Shalay raggaas lagu baabi'iyey, lagu qarxiyey, meel iska gal iskama meel iska imaan kara ma aha.
Sheekh Aadan Madoobe naf baaba ku jirto oo uu hadlayaa. Nafta Alla kaa qaad, nafta Alla kaa qaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen, channelka Quruxda Qoyska Tuna waa igala socotaan. Maanta runtii waa maalin murugo, maanta waa maalin murugo, waa maalin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan ay u tahay maalin madow. Bar madow ayay maanta u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida ay ka joogaan. Qarax baa dhacay, hebel baa la dilay, meel heblaaya la qarxiyey, intay sidan noqotay, sidanay wax isu bedeleen, meel heblaaya la soo galay. Sheekada waxay socotaba maanta waxa ay maraysaa kuliyadda Jaalasiyaad, kuliyadda Jaalasiyaad. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kuliyadda Jaalasiyaad oo aan ognahay inta baar control ee ka sokaysa ee loo maro, ee baaritaan qofku uu maro oo rafaad intaa la eg qofku markuu uu galayo gudaha uu u maro, in maanta si sahlan nin askariya oo ciidamada militariga Soomaaliya horey oga tirsanaan jiray si fudud intuu ku soo galo ciidamadii oo meel ku xonsan oo safaf ku jira oo diyaargarow ku jira in hal mar uu isku soo dhex tuuro, ayada oo meel kasto bar control kasta oo kuliyadda soo gasha bar controladii taalay inta loo fududeeyey laga wada horqaaday. Waa iska caddahay taas, waa iska caddahay. Bar controladaas nimankaa waxa weeyaan sida sahlan lagu laayey ee sida sahlan ku dhintay ee dhallinyarada ahaa, weliba badankoodu dhallinyaradaas hal jufo ayay kasoo wada jeedeen, hal jufo ayay kasoo wada jeedeen. Waa bartilmaameed caadi ah oo dhallinyaradaas Soomaaliyeed lala barbartilmaameysaday, lana doonayey in halkaa maanta hooyooyinkoodii ay ku gablamaan, xaasaskoodii iyo carruurtoodiina ay halkaa ku naafoobaan. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, dhallinyarada idin muuqataad arkaysaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhallinyaradan aad arkaysaan waxay ahaayeen dad wada soocan, dhalinyaro weliba badankood hal jufa ka soo wada jeeday, iswada yaqaanay. Dowladda min madax ilaa minjana way wada og yihiin qaraxaasi inuu ahaa mid abaabulnaa oo loogu talagalay dhallinyaradaas in lagu halaago, loogu talagalay bay ahayd, ku talagal cad. Waayo waxaa ku cad raggii markii hore haddii maanta meel wax laga shido Facebookyada iyo social mediaha iyo idaacadaha la soo wada taagnaan jiray, qaraxii intaa la ekaa ee dadka intaa la eg ay ku nafwaayeen oo 70 ruux dad ka badanna ay ku dhaawacmeen, hal qof oo ka mid oo ka soo hadlay ma jirin. Laba idaacadood miya mise saddex idaacadood baa arrintaa ka soo hadlay, inta kale shib way ka wada aamuseen. Arrintaas waxay dhalisay runtii shaki aad u weyn ayay dhalisay, walow dadka qaarkood ay sheegayeen in idaacadaha laga hor istaagay oo wariyaasha loo diiday in ay godaha u galaan, isla markaasina si ay xaqiiqda u soo ogaadaan. Saas ay tahayna idaacadihii iyo raggii aad wada ogaydeen oo qaraxi markay dhacaan la soo wada ordi jiray, shalay ama aragteen, maanta ama aragteen, ayagoo ka wada hadlaya ama aragteen? Waa ma jirto, kulli way ka wada aamuseen. Arrintaasi waxay noqotay arrin nudur ah oo u soo hoyatay maanta dadka Soomaaliyeed, u soo hoyatay bay noqotay. Taa maxaa caddeyn kugu filan oo daliil kuugu filan? Guddoomiyaha golaha shacabka ama baarlamaanka Soomaaliya hadba saa u taqaano, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, qofku hadduu nool yahay wuu un iska hadlaa, mogta nafi markay nooshahay way un iska hadashaa. Isaga laftirkiisu wuxuu qiray qaraxaasi inuu ahaa mid abaabulan oo loogu talagalay in dhallinyaradaas lagu halaago, mid abaabulan inuu ahaa. Qaar badan oo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madaxba way isku wada raacsan yihiin. Bal Sheekh Aadan Madoobe waaba nool yahay, ha hadlee, hadalkiisa ila dhegeysta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay noogu talagashay manager Sacdiye Xirsi bishan toddobaad in ay dhaqaalahaaga Kor u qaado, yes.
Waa manager Sacdiye Xirsi.
Ka qaad.
Maanta waxaa idiin wadaa fursad aad qaali u ah, aad ka faa'iidaysan karto meel walbo aad ku sugan tahay. Ma dareemaysay dhaqaalo la'aan? Ma dareemaysay incomeko aad kuugu yar? Haddaba programkan aad buu ku anfacayaa, ka faa'iidayso. Programkan magaciisa waxaa la dhahaa Kobci Dhaqaalahaaga Muddo 3 bilood ka Yar. Kobci Dhaqaalahaaga Muddo 3 bilood ka Yar ayaan, maasha Allah tabaaraka Allah, bishan toddobaad ugu talagalnay. Marka haddii aad naga mid noqoto bishan toddobaad, waxaad, maasha Allah tabaaraka, heli doontaa dad tiim ah oo ugu yaraan shan qof, maasha Allah, oo furaha ganacsiga in lagu sameeyo oo adiga lagugu hoos qoro. Marka haddii aad jecleed inaad, maasha Allah, nagu soo biirto, laakiin aad ka wawalaysay xagga tiimka ah, bishan ka faa'iidaysa si tiim adag lagula dhiso. Meel walba aad ku sugan tahayna waad ka faa'iidaysan kartaa Kobci Dhaqaalahaaga Muddo 3 bilood ka Yar.
Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontid 3 bilood. Sida ayada dhaqaalaheeda kor ugu qaaday ayaanu aaminsanahay inay idiin soo gudbin doonto. Soo dhawaada, waca telefoonka shaashada idinkaga muuqdo.
Meesha shalay raggaas lagu baabi'iyey, lagu qarxiyey, meel iska gal iskama meel iska imaan kara ma aha.
Meel iska imaan kara maaha, meel ammaankeedu adag yahay oo khayrilcaadi ah, nin aan la baarin oo baaritaan aan soo marin ee barihii kontarool ee ku xeernaa dhammaan aanan soo baarin ma soo geli karin. Marka way iska caddahay madaxda qaar ka mid ah, weliba badankood ay ka warqabeen qaraxan inuu ahaa mid abaabulan oo loogu talagalay in raggaa lagu halaago.
Meel caadi ah ma aha. Meeshaas waxaa ka muuqata mas-uuliyad xuma ka muuqata oo maaragtay waan ogahay saraakiisha khaa'imiin inay arrintaas fududeeyeen. Shaki weyn igaga jira arrintaas, wax loo dulqaadan karana ma aha. Ciidan isyaqaano, hal guuta u badan oo kul isyaqaano, qof intuu iska soo dhexgalo isqarxiyo, arrintaas shaki weyn ay abuurtay.
Sheekh Aadan Madoobe maanta boorku iska jafay, boorka ayuu iska jafay because wuxuu ogaaday sida ay wax yihiin iyo xaqiiqdu meesha ay taal ayuu og yahay. Waana idiin sheegayo madaxda dowladdu intooda badan qaraxan inay ka warqabeen baad moodaa inay ka warqabeen, waayo meeshu waxaa laga hadlayaa meesha ay wax ka dhaceen, sida ay ahayd iyo ammaankeeda siduu ahaa iyo sida loo ilaaliyo iyo barakontarolyada ku wareegsan iyo baaritaanka halkaa ka socda markii la gelayo waa wax khayrilcaadi ah. Wax intuu banaanka duurkeeda qof ka imaaday, gaari iska wato, godaha iska soo galay, derbigaa uu ku dhuftay, wax sahlan maaha, wax la aqbali karana runtii ma aha.
Saraakiisha iyo dhammaan ciidamada amniga qaabilsan ee daacadda ah waxaan amrayaa, waxaan farayaa, si adag u farayaa arrintaas baaritaan xoog in lagu sameeyo. Dembiilayaasha isku dhex qarinayo ciidamada qalabka sida oo cadowga u fududaynahayo in gacanta lagu soo dhigo, cadaaladan la soo hortaago. Wax la ogolaan kara ma aha in maaragtay ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed kalsoonida laga dilo meelihii ammaankaha xaradooda dhexdooda waxaas amal u soo dhexgalaan, wax la aqbali kara ma aha. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa jawaab lagu qanci karo inay ka soo baxdo meeshaas.
Jawaab lagu qanci karo inay ka soo baxda meeshaas ayaan rajeynaynaa buu Sheekh Aadan Madoobe taagan yahay. Dad badan baa la yaaban oo leh Sheekh Aadan Madoobe oo saa u hadlay, xaaladdu ma sahlana. Dad badan baa taagan. Si kastoo ay noqotoba, maanta waxa waaye waa maalin muruga runtii, waa maalin aysan farxadi jirin, waa maalin aysan farxadi jirin. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, dhallinyaradan maanta uun kowsatay oo noloshoodii maanta ay ifaysay oo mustaqbalka ifaya lahaa, dhallinyaradaas nolosha ifaysa lahayd ee mustaqbalka ifaya lahaa ee maanta waxa weeyaan sidaa arxandarrada loo laayay, ee sidaa dayacaadda u dhintay, ee sidaa mas'uuliyad darrada u dhintay, mustaqbal aada u fog ayay ka lahaayeen nolosha. Laakiin tii ma aanay u suurtogelin oo si fudud oo dayacaadii ay ka muuqato, fududeenna ay ku jirto, anigu fududeen uma dhihi kara xaqiiqatan, fududeenna ay ku jirto ayay dhallinyarada maanta u laadeen. Marka qof walba oo Soomaali ahna wuu dareemi karayaa waxa shalay ka dhacay xarunta Jaalle Siyaad. Qof walba wuu dareemi karaa oo caqliyadiisu shaqaynayso oo qabiil aanu ka dhex guuxin. Waana arrin runtii aad u murugo badan. Magaalada Markana maanta waxaa ka dhacay mudaharada aad u weyn oo lagaga soo horjeeday dowladda. Xagga maba sii galgalaye Ilaahay waxaan uga baryayaa dhallinyaradaas in Jannatulfirdows alaclaa uu ka waraabiyo, kitaabadooda midigta uu ka siiyo, marti la jecel yahay uu ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariisto. Wax kaloo la qaban karo oon tacsi ahayn oo maanta halkaa aan ummadda uga sheegaynahay ma jirto. Tacsidaas iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintoodii iyo eheladoodii iyo xaasaskoodii, qaar baa carruur lahaaye, iyo carruurtoodii In samir iyo iimaan Ilaahay uu ku arsaaqo wax ka badan oo aan maanta u awoodno wallahi inaysan jirin. Samir iyo iimaan Allah naga wado si dhammaanteen. Halyeeye Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhalinyaro waxay ahaayeen mustaqbal ifaya leh, dhalinyaro waxay ahaayeen noloshoodii inta ka dhimaneed u hibeeyey in cadowga Soomaaliyeed ay kala diriraan oo dalka Soomaaliyeed iyo dadkoodaba ay xoreeyaan. Noloshooda iyo mustaqbalkooda halkaasay u hibeeyeen, rag halkaa u hibeeyey bay ahaayeen. Laakiin ma aysan qorneen oo qadartaasu ma aanay suurtogelin in ay sii noolaadaan. Waxyaalaha tacajabka ah oo laakiin dadka Soomaalidu inay ka aamusaan aanay ahayn waxay ahayd raggii qaraxyada la wada ordi jiray oo markay meel yar wax ka dhacaan oo bamba yar meel ka qaraxdaba social media la soo taagnaan jiray. Qaraxa intaa la eg iyo dhibaatada intaa la eg ee ciidankaa loo geystay xabadkood kama aanay soo hadlan. Dhammaantood way ka wada aamuseen, hal qof oo ka soo hadlay ma jirin. Qaar ka mid idaacaduhu waxay sheegeen in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay idaacadihii ka soo tabin lahaa qaraxii halkaa ka dhacay iyo wixii dhacay iyo dhaawacyadii iyo dhibaatadii dadka soo gaartay soo tabin lahaa in laga hor istaagay. Laakiin ka hor istaagidaasu ma aysan xanibin in qaraxa laga hadlo, ma aysan xanibin. Siyaabo kala duwan bay uga hadli kareen, laakiin sababta ay uga wada aamuseen, timirba Soomaaliya waxay tidhahdaa laf baa ku jirta. Laf inay timiri ku jirto waa la ogyahaye, micnaha loo yiri ayaa halkaa kusii jira. Ahey, si kastaba waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhallinyarada inuu u naxariisto, Janatulfardowsna uu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii familka ay ka baxeen iyo qarankii Soomaaliyeedna samir iyo iimaan uu ka siiyo biidn illahi alkariim. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.